Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cumar, dhakhtar ka howlgala qeybta haweenka isbitaalka Kalkaal. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo cudur loo yaqaano breast cancer ama kansarka ku dhaco naasaha dumarka. Breast cancer waa cudurada yani ugu khatarsan ay wajahaan dumarka. Markii hadda la qiyaaso tirakoob ahaan 2020-kii, yani cudurkaas wuxuu ku dhacay 2,300,000, waxaana u dhimatay 6,685,000 oo qofood. Yani markii laga hadlaayo 5-ta sano ugu dambeysay, marka laga soo bilaabo 2022-dii, waxaa laga helay 7,800,000. Yani waa marka cudur yani khatartiisa fara badan tahay. Yani waxyaabaha cudurka looga hortegi karo waxaa kamid ah in xilli hore la ogaado. Yani qalabka lagu ogaan karana isbitaal Kalkaal ahaan waa keenay, waxaana loo yaqaanaa mammography. Yani cudurkaas wuxuu ku dhici karaa da' kasto, inkastoo yani xilliyada dambe oo qofku markii yani uu sii weynaado, dumarka ay sii weynaadaan, usii nugul yihiin. Cudurkaas yani haddii la daaweeyo, xilliyada hore la ogaado, yani 90% daaweyntiisa waa lagu guuleysan karaa. Qalabka lagu ogaadana waxaa kamid ah hadda xilli hore in cudurkii oo jiri kara in kale, qalabkan oo loo yaqaano mammography oo la saari doono maamooyinka da ahaan, yani markii laga bilaabo 40 sano sanadkii mar ilaa iyo ay ka gaarayaan 70 sano ama 74 sano. Yani waa cudur laga hortegi karaa haddii xilli hore la ogaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaqan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, in yani hadda kadib la ogaado in qalabkan oo yaalo mammographiga loo yaqaano isbitaal Kalkaal ayna soo booqan karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.